Maxamed Sugulle ah. Maanta odayaal badan iyo rag badan oo taariikhyahana ah ayaa xogo badan ba halkan laga bixiyey. Waxaanu taaganahay badhigii balligii sidii lagu sheegay, balliga Jidbaale oo ahaa balligii markii Daraawiish la jaray dhiigga isu bedelay ee buuxsamay, markii dambena la dhigay xabar wadareedyada aadka u faraha badan. Si wanaagsan oo diiran oo gobonimo leh ayaa naloo soo dhaweeyey. Waan u mahad celinaynaa reer Jidbaale. Si wacanna taariikhda runtii way noo tuseen, waana noo xasuusiyeen, goobo badan oo muhiimana wayna geeyeen. Gabayga Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ahaa nin gabyaa ee geyiga Soomaaliyeedna caanka ahaa, gabayadiisuna ay aada u fara badnaayeen. Waxaa jirtay markii Jidbaale uu dhacay inuu tiriyey gabay aada iyo aada ula yaab lahaa, gabayguna uu ahaa gabay aada u dheer. Maantana aynu lix tuduc oo kamid ah oo gabayga goobta ah kuna qotantay dagaalkii Jidbaale iyo sidii loo jaray iyo nimankii dabadhilifka ahaa ee gaalada u adeegayey ee usoo horkacay uu ku xusayo. Nimankii ayaantii gumburo obaada dhibayey, ardaashii Jidbaalay heshay igu unugoysay, nimankii uluufiyo uluufigu ogoomey, nimankii adduunka iga dhacay adhiyo geliba, anigoo islaamaba kuwii arxaami waayey, nimankan Ilaahow lahaa ayda iga doono.
Dunjigiinba wataa kufriga daba ordayseene, wataad igu dirayseen markaan didayoo nacaaye. Watow digayseen markaan dullan soo wacoe, wataad colaadii doraad igu daaranteene, markaan diirtay wataad dushiyo dociga boogteene. Wataa markii aan daf idhi dahageelisene, wataa dushiina oo rarteen duqiyo waayeeleen, watowla deeriseen sidii dul walaala ahe. Markaan diiday wataad warmaa igula duusheene, markaan duulo wataad dhammaan iga digayseene, wataa dariiqyada tusiinu dibnaan jireeye. Duurtaan digniintiyo ergada idinka dayn waayey, wataa damiin igu qirteen dawrisoo fallaaneen, digriga iyo iidaanka waata ka duurugteene. Wataad inuu dawlad yahay dadku bixisaneen, dibnihiina wataad inuu dego ka sheegtaneen, goortuu dantiisii helayna idin dubaaqeeye. Dabin buu idin qoolayaa waydin daagayaaye, dirhamkuu idin quba ayaa dib u go'aysane. Markaa hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiise. Markaa xigaana dabaqaad ayuu idin dareensiine, markaa xigaa dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsadaye, markaa xigaa dushuu idinka rari sidaa dabeeraaye. Gidigeedba.